Halka kan maanta waxaa nala fadhiya Axmed Maxamed Bookh oo loo garan og yahay Isha. Runtii maanta xisbiga Wadani ayaanu ka midka nahay iyo qoladeedii reer Gabileyba waxaa u sharafa inuu Axmed Maxamed Bookh maanta halkan noogu yimaado oo xisbigii ku soo biiro, isagana ay soo dhoweeyeen guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Mujaahid Axmed Xamarje.
Axmed Maxamed Bookh oo runtii anigu aqoon ahaan dee odhan maa isku tiin baanu nahayna, waan ka weynahaye, laakiinse aqoontii Gabiley iyo waxgaradkii Gabiley qiimihiisa iyo qofku yahayba runtii miisaankiisa la isku wada raacay ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Annaguna roog cas aan u dhignay, karaamadiisa iyo sharaftiisana aan u samaynaynaa, isaguna inuu Gabiley iyo xisbiga inuu isdhexgeliyo Ilaahay aadinkaan ugu baryaynaa. Ilaahay kuga asturo Axmed, kusoo dhowow xisbigii.
Halkan aad baan ugu soo dhaweynayaa hogaanka xisbiga oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka Axmed Xaaji Xamarje, Xaaji Cumar Xamarje. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa marti sharafka kale, bahaweynta xisbiga. Horta xisbiga dee kumaan cusbaynoo waan ahaawne, laakiin intii hore usii joogtay mid baan maanta kaga nasiib badanoo nin saldaladiisna ceelalyo oo hayadoo ka furatay wixii culayskii jiray baan ahaa. Maanta xiniinyaan yeelanaya mar haddaan saldaladiina ka tegay. Aad baan u soo dhaweynayaa. Ninku wuxuu ugu jecel yahay marka dadkiisu waxa dalka ka jira hoggaan ay ka noqdaan ay aad u qurxiyaan. Marka waxaan iyadana si gaara aan u hambalyaynayaa hogaankii dhaqanka oo uu hogaaminaya suldaankii guuda saldalada Subeer Awal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Mar labaad gudoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaba aad baan usoo dhaweynayaa. Si officiala laisoo waan uga mahadnaqayaa hogaanka. Waxaan u malaynayaa maanta garbaha la ii tolay nin habaabaya meehe, halganka halkii horaana kasii wadaya. Qodada reer Gabiley cid walbana waan u mahadnaqayaa. Shaqo culus baana inoo taalla, waan shaqaynayaa. Weliba annagu mid baanu idin dheernoo reer galbeed baanu guuskaa naqaan. Waxaa kolley lanoo diraya ugu weyn waa guus. Guuska halkaygii baan imika markaan taga ka bilaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa akhyaarta halkan isugu timi u mahadsan yihiin. Waan soo dhaweynaa Axmed. Aad iyo aad baanay u mahadsan yahay akhyaarta halka isugu timi. Reerkanna waa lagu yaqaanaa, hadday tahay magaalo iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay ilbaxnimoba. Aad iyo aad baanu idiin sharfaynaa, runtii idiin qiimaynaynaa, noogu weyn tihiin. Allah idin barakeeyo. Axmedna ha soo dhowaado. Waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta, Somaliland isku qofa, Somaliland isku meel wada jeeda, Somaliland nabdoon, Somaliland horumarta, Somaliland isku duuban. Taasaynu doonaynaa. Taa aynu xukuumaddan wakhtigeedii dhammaanayo ka badbaadinaynaa waxa weeye inay sharcigii waxa weeye kharibeen, inay waxa weeye oo sharcigii ay dacal iska dhigeen, inay abuureen wax la yidhaahdo constitutional crisis ama muran dastuur oo aan weligeed ama ina soo marin ama aad u yaraa inuu sidan oo kale inoo soo maro, oo ay muran geliyeen sharciyo aan dhammaanayn. Waxaa ku tusinaya, bal u fiirso, waxaa maxkamadda isla galay baarlamaankii, waxaa maxkamadda isla galay waxa weeye oo hadda maxkamadda lagu wadaa inay ay wadaan hawshiisii, bahalka la yidhaahdo ii sheege, xukuumaddii iyo komishinkii baa isku maran. Waxaa xisbiyadii iyo xukuumaddii baa maxkamadda isla galay. Wax iswada suran uuna maalintii walba muran taagan yahay oo maalin walba ishaysto oo maalin walba mushkiladi ka taagan tahay oo aan waxa weeye yacni camaalaqa oo aan dacla u socon ayaa meeshii ka muuqda xukuumaddii markii ay dhammaadkeedii joogay. Marka waxaan leeyahay, war wakhtigiina uu dhammaaday, waxaa idiin hadhay 5 bilood iyo googo. Wakhtigiinnii waa qaadateen, ummaddana waxba umaydaan qaban. Haddii Alla ka dhigo waxaa la qabanayaa doorasho. Doorasho u diyaargarooba, dhib kalena ma jirto. Haddaad doorasho diidaanna dadku wuu soo baxayaa, dadku wuxuu diidayaa oo dareenkiisa tusinayaa inaan sharciga la afduubin. Waxaanu leenahay mar walba sharciga ilaaliya, sharciga ku taagnaada. Waa mahadsantii.